Aaminsanahay taasi waa khalad. Marka inaad Burcaawo iska wata hawshiina, Ciisena waan salaamayaa. Maxay ahayd? Laakiinse anagu waxaanu nahay mar walba, ma garanaysaayay, aanu ka shaqaynayna wanaagga tolka Isaaq inay mid ahaadaan, inaan iyagu meeg isku qaadaan, inaan iyagu gudahooda, ma garanaysaayay, iscaayin ayaan mar walba ka shaqaynaynaa. Laakiin haddii ka fiirsan weydo oo de meeg nadiifa oo Daaroodka adiga arkay, xitaa Daaroodkaasi markay meegga nala qaadan jireen, xitaa hablaha Isaaq ma caayaan iyo kuwooda iska daayey. Marka waxa weeyaan inaga gunimadeena hoos taallaaye aynu intaan gunimada ka baxno. Haddii xitaa meeg la qaadanayo meesha waa TikTok oo intaa waa la kaftamayaaye. Dee maxay ahayd, anagu dhex baanay, dhex baan nahay labada reer tolkayana maarta anagu
Inaad erjiyo eedhow intaasoo bilood iyo intaasoo maalin iyo intaasoo usbuuc bay dumar caayeene. Maalintaanu tunka qabanno ee meel farafarayno maxay la qayliyaan inaadeer? Annagu seefta galka haddaanu ka saarno waa sidaanu ka saarnay. Wallaahi inaan cidna qaban kartaa jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Firo bini aadana iyo qof kale waxa weeye isaaqoona qaban karaa ma jiro. Galka seefta haddaanu ka saarno meel kasta waanu gacmo gacmaynayna. Marka yaan la soo caban aan ahayn niyow, sida ragga ha u kaftamaan, ha gobanimo kaftamaan, dumarka iyo meytida ha joojiyaan. Haddii kale cidna qaban kartaa ma jirto. Waayo inaad rag maalin walba halkaa dee dumarkoodii lagu caayo, meytidoodii lagu caayo, idinkuna aamusa la leeyahay. Inaad dad baanu dee meeshan u joognaa ku matalaa inaad ero waxa weeyaan halkaa u fadhinaa public figure u nahay. Oo dad baa meeg noo qaato waxa weeye halkaa dee nagu matala. Ma garat? Reer baanu nahay, qabiili baanu nahay. Marka bahashu inaad waxa weeye de meesha laga saaro dumarkii waxaa laga saaro aan ahayn annagu cidnaga ay xuni ma jirto. Inaad amiir baan halkaa keenaynaa, suu doon u caytamaya, Yaasiin baanu keenaynaa, suu doon u caytamaya, anaaba hadda xitaa naar naar noqonayo saan doonaan u caytamaya cid kasta. Ma garat? Ilyaas baan keenaynaa, halkaasaanu keenaynaa. Raggaa waaweyn Ciise iyo ka midka yihiinna War raggaa inaad eraday siyaasad noqoto iyo taariikh noqoto iyo dee suugaan noqotoba dee reerka ku difaacay iyagu waa arrimaha kale waa ka madax banaayeen.
mayna taa lagu qasbay, taa waa lagu qasbay. Ninkii Ma ninkii dumar la sharimaadaa isagaa wadda meesha ku fashilmay, waana loo cadaynaya ummadda, magaranaysa, inaan waxba islahayn reerkaasi, waana laga saaraya, magaranaysa. Marka inaan wax dhibaataa ma lahay. Burco oo Ilaahay khayra ka dhigo. Anu waxaaba odhan lahaa niyow arrintaas ka dhameeya. Qolkaa imika gaboosan dhegaysanayey, nin Burxa laynaa baa soo fuulay, si fiican buu u hadlay oo wallahi wanaag ku jiro. Wuxuu yidhi anigu, ma garanaysayo, waxaan ka shaqaynayaa inaan labada reere Turka ee magaranaysa karaamada iyo Habar Jeclaan u hayo wanaaggu inaanay wax meegaanayna dhex marinayaan magaranaysa ka shaqaynayaa buu yidhi. Hawshaana waan gelayaa. Si fiican buu u hadlay ninkaas, ma garat? Marka aniyow anu waxaan odhan lahaa uun talada ninkaas soo jeeday maan aniguna ku raacsanahay. Haddii, ma garanaysaayey, iyagu dee ay joojinayaan cayda, idinkuna aad joojinaysaan laba reeroo tolaad marka horeba sharafii karaamo kuwa joogay, ma garanaysa, iminkana tii hore ku wadaan maan anu jeclaan lahaa.
War horta inaad eer Bulxan oo kale waa iska nin weyn oo lala hadli karo oo lala dee fadhiisan karo oo wax lala meelo dhigi karo, laakiin dee inaad yar yarka barbar yac waxaa qof qof meeshan qabtaa ma jiro, qof waliba moolkiisu ka soo galaa. Ma garatay? Duminka halkaa Ciise nagu matalo, halkaa deena horkaco, annagoo ku wada daba feerayna, wax noo soo qaado waan ku go'aynaa. Ma garatay? Laakiin yagu qof qof u qabsoomiyo qof qof qabtaa ma jiro. Inan yaroo kun sito oo hadda kun gaadhay oo aan wejigiisa cidna arag cidna garanayno, halkan iska wareegaalasanayo, meel alaala meel joogaan la garanayno, daaqad iska soo qabsanayo, iska caytamayo. Waxaasaa ilaar meesha ku soo batay. Marka yararkii baan doonanaa annaguna idhaa haddii Ilaahay ka dhiga. Ma garatay? Aad iyo aad. War Ciisow ka soo baxday, Ciisow wuu mashquulsan yahay. Marka jiya yidha waxaad samaysaa wariba nabadi ma jirto meeshan, hala kala baxo sida raggaa loo kala baxniyo. Yeah.
Waa imika annagaba bilaabaynabe, annagaba imika bilaabaynabe. Waxaabay u arkeenba dadkii iska aamusidan aanu isleenahay aanu sharafta iskaga dhex joogno tolkayo aanu iska ilaalinana, ma garanaysaa, meegagooda iyo foolxumadooda iyo maanta inay nagu wiirsado oo maadaama in xaalad iskaga jirno oon dagaal iskaga jirno, cadow badanna meelo badan inaga soo maaragtay shiidayo, inaga soo dhagax tuurayo, kala maaragtay kala meeraysan aanu ka meeraysana tolkayo oon isleenahay waar bal niyo isku soo jiida mooyaane hasii kala jiidine, ayaaba u arkeenba, ma garanaysaa, inaanu iska joognaba oo masaakiin nahay. Wallaahi intay soo kulaalaan iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan ku uri in maxay ahayd guska qooraha ee Arab, wallaahi oo bilaahi way yaqaanaan dhagaha walahi laga garaacay bilaahi tallaahi. Marka aad baan kuu salaamay, Burcawow.
Ha may ciddiyadii soo duqaysa qabiilku doona ha noqdee. Inaar uu soo fadhiisto, soo fadhiista meesha cid inaar wax Isaaq la ma jiro meesha la yidhahdaa reerkaaga yar iska fuul, arabkaaga yar dhiyo. Yeah.
Aye Burcawow, inaad aad baan kuu salaamay Suldal.
Ah.
Ah, waa neo, may maqlaysaa ninka leedo Yaasiinow?
Aryaasiin waa sawirkiisii.
Ah, ma sawirkiisiiba? Ah, okay. Waxaan u jeedaa Bravo.
Ah,
Socod yaqasa.
Yeah.
Ya, inaan iminka niman odayaalaho maxaa leedahay reer dhan waxa weeye u hadlaya waa aniga hadda ila soo hadlay. Nimankaas anagu dagaalkaa kuma jirno ee naga saara bay leeyihiin. Kuwa idin caayo ma nihin, caayadiina uma soconno.
Marka ma jifi ka midaba Habar Awal mise waa raggii ugu wada waaweynaa oo dhan reerka matalaya?
Waxa ay wadaan waxaan ee qasanayaan. Haa, Inaan maya, waa jifi ka mid ah nimanka Jibriil Abokor reer Gibiley. Waxay yidhahdeen, war anagu waxaa difaaci mayno, kulama soconno waxay qasanayaan iyo waxay wataan. Saddex afar nin oo waaweyn oo waliba raggoodii kiftami jiray baa hadda aniga ila soo hadlay. Marka dhallinyaradeenna caytamaysana taa u sheeg, idinkuna dhammaantiin taa wada qaata, nimankaana halkoodaa ku ammaangeliya. Inagu ciddii ammaanina siisa ammaan baynu siinaynaa, ragaanimaduna waa taa. Ya.
De inaadeer wuxuu waa intaaba absolute inaadeer inta yaree kale dee buubuuqaysana dee waxwey waa lala hadli doonaa waliba dee kafeeyo dee ubax soo dirayse ya kafeeyo bref dad gasho waxaa saa usoo diraysaa misaalka yara wadnahan iyo
Gobonimo salaamaya aad baan idin salaamaya, iska wata insha Allah. Gobonimo weeyaan saas sameeyow, saa samaysan Ciisow. Anu intaas sumayn arag ku talin lahaa oo wanaaggaa maaragtay in mar walba aad wanaagga idinku maadaama difaac tihiin talabaad dee saaqoo halkaa maaragtay raggii xiliyooda meel walba maaragtay uu yaalay aad tihiin. Anu waxaan odhan lahaa mar walba niyo dusha iska dusha maaragtay un ka wata insha Allah, iska dulqaata. Marka aad baan idin salaamaya maaragtay.
Warme ina horta wallaahi xaqiiq baa fiican. Waxan kale waa wax bilaa dhaqan oo aad moodo midgo aad moodo kale wey. Nimankaasi sababtay markii hore xitaa badbaado qaran uga samaysteen ee halkaa Shaakir uu bisha ugu caayiyey ee anigaygani aan u dhex galay ee uu ka dhigay sheeko Xuseen Abakor iyo maxaa leedahay Jibriil Abokor ee dadka Soomaalida oo dhani ogaayeen, waa waxay kula heshin waayeen waa dhaqan xumadaasun. Ismana qabtaan, dhaqanna ma laha, qaybo mid jidh midgaan baa ku yaala, jidh midgaan caadiya baa ku yaala adaday. Marka nimanka jifadooda hoose iska qaban waayey markuu ninkaasi habla caayiyey ee uu wax kasta caayiyey ee uu rag caayiyey uu reera caayiyey, xitaa aan waxba reebaynin. Ilaa baan ku leeyahay waxay kula tahay inay cid kale ka bahaleysmayaan.
Laba degay baan umalay jeere.
May, adaan ku sheegayaa ega, waxani dad dhaqan le maaha, dad dhaqan le maaha, waxaan ismana qabtaan. Marka kuwani inaad kuwani aakhiraha u dhaadhacaan, laakiin reerka maxaa leedahay reer Gibiley, nimanka reer Gibiley idin difaaci maayaan ku dheewanay. Intiina kale soo baxa, bal intiina kale, war bal intiina kale maxaad isu gaagaabinaysaan, maxaad isu gaagaabinaysaan baas? Jifadii waxa weeye jifadii waxaa kasoo dhex baxdana inaan anagu waa soo dhaweynaynaa, anagu waa soo dhaweynaynaa jifadii kasoo dhex baxda waxaa yaa tay doontaba ha noqoto.
Kasoo baxay Habar jeclada qolka ku jirtaa kolley aad inta meeg qaadata iyo inta aan qaadan iyo inta qoraalka furtaba kolley fariinta Ciise way maqlayaan. I think dee nimanka waaweyn oo odayaasha ah ee dee baraha bulshada ku betela reerka Sacad Muuse marka laga tagay Jibriil Abokor, nimanka reer Gabiley iyo dee galbeedka Hargeysaba saasay sheegeen: war anagu dagaalka kuma jirno, kulama soconno. Marka iyaga dhexdooda waa kala jabsanba, kala qaybsanba, ma garat? Qof dee Jibriil Abokor oo may qaadanayo jiraayo dee soo fadhiisanayo dee gardaroonayana maba anaan arag anagu ilaa hadda, ma garateen? Marka ilma adeeryaal, inta kale un inta kalena cagta hala mariyo, absolute 100%. Ida rabta Xuseen Abukar, kuwa kale Xuseen Abukar baa la dhahaa, waa naqaanabe. Kuwa Muuse Bixi baan rabnaa, kuwa Muuse Bixi.
War anagu waxaan ma kala garanayno, ma kala garanayne. Jibriil Abokor unbaa yidhi naga saara ilmaadareel anaga, laakiin maxaa leedahay awaliga kale waa dhammaystiran yihiin, waa dhammaystiran yihiin, qurun weeye. Marka dhalinyaradu maxaa leedahay waxaa kale abaalkooda ay marin karaan xaarka iyo xumaanta iyo waxoo dhan kuwa kale unbaa leh haddama garatay, laakiin nimankaasi kuma jiraan.
Waa la isku darayaa un inta kale.
Sida iyagu sheegeen ha.
Waar waad maqlaysaan dee habar jeclay dee nimankii yarar habar jeclay dee waa la soo fasaxyaaba dee Burco TV iyo dee waa lasoo fasaxyaaba yararkii oo dhan dee yaa Real Coshin iyo ew ninka Real Coshin halkaasoo iska fadhiyo yaa halkaas iska wareegaalaysanayaan dee arkaa yaa ah.
Royal inaad waxaan idinkaga xishoonnay anagu sida hablaha u caydeen Idin caayi mayno Royalay.
Allah dheer islaamiya qofkaasow.
Marka intaasaaba xishood noogu filan, idinka laftigiinana intaasaa qajilaada idinku filan. Ya idinka kuwiina waxba kama baydhaan, dab kama baydhaan, laakiin anagu idinka cay idinla dooni maynaa dad dumarka tihiin. Marka idina indhaha u qaybiya magaalada kale.
Taylaar Jibriil Abukar ummadda u kaftami jiray bay hadday bahashii ka fadhiisteen yaa u kaftamaya bal wataase ku salaamaya yaar Maxamed Nuurkaasi waa qolaba Jibriil Abukar ba soo dhowo.
Mida kale anigu waxaan la yaabanahay bal aniga waa tan ayaa ila kaftamayo, maxaa la yidhahdaa waxaasa jiljilicsan taasa. Ilaah baan kuu
Maya jirif iyo bul xanuun baa bay u qaadan jiro labadiiba de waa Jibriil Abukar bay noqdeen.
Dee maya, xitaa anu kuwaa lama qaateen, wallaahi bilaahi tolaahi inaanan la qaateen. Inaad midaan isku teetalnahay baa ku jira waxaa mid
Inaad erbedika dee islaag badi macaa kan Shaakir Huuraale dee ku daro iska yesterday wax.
Leekaan iyo waxaa halkan inoo dhigo, laakiin waxani dee dad rag caadiyaba inaad rama joogaan meeshan oo dee waxa weeye lala hadli karo public figure oo saxan hadaday marka dhallinyaradeena
Sumuradaasaa dee Shaakir Ciise lagu difaacaya. War af baa la rabaa in lagu difaaco, kaalaya af ku difaaca niyow, qoraal cidna laguma difaace.
Ka soco inaad raalli Ciise oo. Ha, isaaqnimadu way jirtaa Ciise oo isaaqnimo eeg bay soo qoray. Isaaqnimadu way jirtaa, waa naga go-anta annaga laftigeegu dee nimana bar jeclaa isaaqa baanu nahay way kamaanaa tegin ilaa hadda, laakiin ciddiina soo dhagax tuurta.
Ninka Maxamed Nuur sita soo qabo, ninka Maxamed Nuur sita soo qabo.
Maxamed Nuur waa qolaba soo qabso.
Ninka ubaxa soo dirdiraya. Soo qabo.
Inaadeer kuma jiro, ha ubax wuu iska soo diraya buu baranaya, soo qabso inaadeer Maxamed Nuurow, requestiga soo galadheer ama wax soo dir soo qabtee ama barta yar cas ku dhufo, casaan iyo buluug halkaa waa la bedelay iminka dhag, dabeetana waxaad soo gashaa life together request, halkaa kasii gal, halkaan kuu tilmaamay taaba inaadeer. Haa, war wixii waa kan ku fahmay, waa kane ma furna kulaha. War waa la bedelay, qofkii raba inuu soo qabsado casaanka iyo buluuga life together request iyo GB baa lasoo
Burcaawiyow, aad baan inii salaamaya inaan adiyo Ciisaba.
Inaar soo dhow. Maxamed Nuur waa qolaba, laakiin afhayeenka hee.
Waar waa nin Jibraa Bokoro laandheera laandheera dhalay oo ban magaranaysa. Inaar waxaan ku yidhi Burcaawiyow.
Ah, okay. Walaal sii daba ku maqlaa.
Horta haa, horta gare allay taqaanaa Burcaawiyow, inaar ninkaa Ciise dee saakoo dhan buu gardaroonayey, uu lahaa yaa magaranaysaa ii fadhiya, yaa ii fadhiya. Dee inaar markii loo yimid dee la fadhiisiyena waaxay maad gabaydaa, maad heestaa, maad magaranaysa waaxay sheekadan inaar waxa weeyaan iyo qof ii dhigmayo marka ayaa lagu keenaa. Bal anaa kuu fadhiya hadda, bilow ku dhabal malaha anuu doondoonayay.
Waa dhamaystay inaar.
Inaar ninkaasaa jawaabtiisa doonaya. Burcaawiyood waa ku salaamaya inaar. Bal inaar waxaad tiraa ciddanaad doondoonaysaa ma hablaan kuu fadhiisinaa raggii diidaye.
Iska gal, waa ku dhamaystay.
Dalfadii ragga waa diiday, ma hablaan kuu fadhiisinaa? Bal weydii.
May hadda dhamaystay muuduun galo caadiya. Ciise, way maqlaysaa? Maxamedow, adigu ma nin waxaa tahay Jibriil Abukora, waa difaaci karaysaa Habar Awal soo maaha? Maxamed Nuur, way maqlaysaa?
Burcaawiyow.
War reerkaaga adigu waa difaacan kartaa soo maaha? Suugaan iyo wax walba ku difaacan kartaa.
Haddaa maxaan inaar meesha usoo fadhiisanayaa seenan u difaacan karin reerkayga?
Inaar Jibriil Abukor ma tiida, reerkaaga ma sheegatid? Reerkaaga inaad sheego.
Maxaa dhacay Burcaawiyow? Inaar si fiican baad waxa weeyaan u garanaysaa inaan Jibriil
Ee qabiilkaaga sheego inaad Ilaahay baa igu inaanad ahayne nimanka Jibriil Abukor halkaas wax iga soo wada qoryaana way ila joogaan idhaare. Qabiilkaaga sheeg inaadeer, Jibriil Abukor baan ha odhanay, qabiilkaaga sheeg, reerkaaga sheeg inaad
Markaa qabiilka deeg inaar sheekadu way caddahay, ninkaa Shaakir Ciisaad raadinaysin markaa ee Habar Awal ma raadinaysin.
Maye jifidaada Mane qabiilkaaga ha dafirina dee, jifidaada sheego inaad fuuloo sheego, reer hebel baan ahay dhe.
Meesha eeg, waar anigu inaar jufadaydaa Jibraa Bokor baan kugu bilaabayba, Habar Walba kaagama bilaabin. Eeg eeg Burcaawiyow, markaa mashaakil baad shantiinan soddon le waareeg Shantiinan soddon le boqolka isku noqonaya mashaakil baad doondoonaysin.
Marka yaa ku cadaynaya ina Jibriil Abukorta? Yaa ku cadaynaya, yaa ku cadaynaya Jibriil Abukorta? Waa barukaadi ha caytamina de inaad nama qalde, nama qal inaad dee. Yaa ku cadaynaya ina Jibriil Abukortay? Ila Jibriil Abukorta meesha joogay kuftabaana waan naqaanaaye, noo sheeg bal cidda ku cadaynaysa.
Dee maxaa inaad ku maqlaa?
War meede ninkan xitaa hadduu Jibriil Abukor yahay inaa ninkan
Bal sabuuradda hoos u eegnaar inta.
Inaad maaha wallaahi billahi tallaahi anigu nimanka Jibriil Abukor halkaas qoraal iga soo
ninkan waa maya ifaan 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 xitaa hadduu yahay inaa xitaa hadduu yahay dee ragga reerka rag baanu ka naqaanaa, dee waxaan garanba mayna anagu. Marka amar xaasil raggii aanu garanaynay inaadarow anaga iyagaa nagu yidhi inaad anagu sheekada kuma jiro.
Dee markaa ma War Ciisow, markaa ma gus kula seexday oo taqaanidun baad doondoonaysaa, maanaad mid cusub
Adiguna ku garan mayne horena kumaanaan Ar waxaan inaga deji dee waxaan adar inaga deji, waxaan la garamaynaa. Soo bax horta marka reer Sheekh Isxaaq wada hadlayaan xinaha marsane sida ragga horta markaa lagu barto.
Adhigo yidhahdee dee markii horeba yidhi soo qabay qof aanaa garanayn. War qof aanaa garanayn ma soo qabanin ee qof dhantaada lahaa soo qabay inaadere waa GB inaadere xitaa maaha Jibriil Abukar, wallahi bilaahi maaha wallahi. Ma garat, wuxuu rabaa in Jibriil Abukar la caayo, wax wey waa foosto. Anaa hadda fadhiye ee dee Jibriil Abukar dee anaa ahee dee igu socda dee. Ya waa si macnihii Jibriil Abukar loo maago loo caayo. Nimankaa heshiis baana dhex yaalla, heshiis baanu kala seexanay. Ayeer waxay idhahdeen anagu bal habara washa kale balintay waxa weeye ee halkaa ka qaylinaya, bal ha difaacan reerka, in badan baanu difaacayne aad iyo aad, ma garatay? Marka waxba dee Shaakir iyo dee Habar Awal komitiga laguma difaacee, waxa samaysaan rag la garanayo oo meega idii qaata bal u yeedha Habar Awalay ya.
Ha ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aro qofka wixii soo qoraya waan ku arkaa, Laandheer, aad baa ku arkaa. Waa kula socda, Laandheer, waa kula socda, waa kula socda. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaana waxaa saaran dee waxa weeye dee ninkii waxa weeye boqorkii dee Habar Jeclo, Fogus Family, suldaanka guud ee Habar Jeclo dee Real Coshin baa laga dhigayaa. Madaxweynaha guud ee dee Habar Jeclona dee Amiir Suldaan Amiir baa laga dhigayaa. Afhayeenka guud ee Habar Jeclona waxa weye waa ninka la dhahdo Ilyaas Egas Burco. Xogayaha guud waa ninka la dhahdo Burco TV. Anigu abaanduulaha guud ee Habar Jeclaanahay. Ya, aad iyo aad, aad iyo aad. Abaanduulaha guud hadday meeg tahay, hadday buuq tahay, hadday siraad tahay, hadday naar naar tahay, ya wallaahi bilaah wax aanan anigu fasixin oo socdo. Inaar gabadhan ubax soo diraysaa waxay inaar hablaha ma soo qabtaan anigu iyo dee orod meelaha aad inaar umu baaba kugu qoranay. Ilmahaaga iska korsoo dee naaska sii inaadeer. Maxaa khaldan dee inaadeer? Meeshan rag baa inaar kuwa reeraha ku wada hadlaya rage. Dumarow, dumarow, shooladahan ka fogaada, ka fogaada, ilma adeeryaal, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada dumarow, bilaa caleyk. Meesha rag baa loo ku buuqaya, waa la caytamaa. Meeshan haddii laydinku arko waxa weeye ilma adeerayaal waa ceeb. Qabiilka doontaan noqda, inkastoo dumarku aanay qabiil hayn, laakiin iskaga fogaada, iskaga fogaada, iskaga fogaada shooladan, iskaga fogaada dumarow, bilaa caleyk. Ma caytamayno, maya, maya, anagu waa caytanaa ya. Ha ha, walaalo ma caytama. Ha ha, may, waan ogahay walaal inaanan caytamin, laakiin sidaydaba aniguma soo qabto dumarka. Sababta aanan u soo qaban baa waxay tahay qolkan waa qol lagu caytamo, waa qol siraad, waa Gooja Cadde, waa xarun, waa naar naar. Halkan waxaan ka caddaynayaa, bal hadda intaa duuba, bal hadda intaa duuba, hadda intaa duuba, bal hadda intaa eeg, bal hadda intaa duuba. Waayahay, waayahay, waayahay. Halkan waxaan ka caddaynayaa, halkan masraxan iyo madashan waxaan ka caddaynayaa in jifadii uu ka soo jeeday ninka la yidhaahdo Shaakir Huuraale ay dhammaan commentiga rafanayaan, dhammaan commentiga saa ugu dagaalamayaan, ku difaacayaan tiim Shaakir, tiim Shaakir. Qalbadaasaa wada jaban. Soo qabsada qabiile haddaad tihiin, kaalaya commentiga iska daaya, difaaca, difaaca reerka, difaaca. Jibriil Habukor hadduu inaadeer bannaan idinka istaago yidhi war intanba annagaa reerka soo gaadhsiinay, bar inta kale habeen dhawid midaan tunka qabtay la yidhaahdo Cabdiweyne la yidhaahdo fadhiisa baan ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi boodiyu isla dhacay. Maya aniga waa waxaasaa loo jeedaa. Golayaasha ragga tunka laysku dhego lama soo galo adigoo soy soy iyo dumar heblaayo deji iyo heblaayo soo qabiyo hees hebel ii shid. Adweynow, adigoo hees hebel ii shida jooga hablaha la uunsadaa inaad golayaasha ragga tunka laysku qabto aad timaado, horta anaa kaa mamnuucay, dibna kuguma arki karo gola. Wallaahi bilaah heerahaasaa dacala laguna soo dhigay yaa waxay soo qorayaan Shaakir cabsi cabsi kaaliyo difaacda bal laftigiisa iyo qabiilkiisa iyo jifidiisa ma difaaci kartaan dee. Jifida Shaakir Ciise ma difaaci karta Habar Awal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay difaaci karin. Qalbadaasaa u wada jaban, marna way sii yaacayaan, marna way soo yaacayaan, meel ay tagaan ma jirto. Iminka qolka Gaboosaa doortole dhiba Jibriil Abukoraa saarnaayo ka laandheeran iyo ragga ugu tuka weynaa Habar Awal ahaa oo halkaa fadhiyo lahaa maca Garxajisuu laftigiinu fadhiista oo arkaysin ya kuwii kale meeye. Dee ma jiraan, ma jiraan, ma joogaan, ma joogaan, ma joogaan. Wallahi kartay, wallahi kartay, wallahi kartay. Ilaahay dee hadduu dee inaad erde walaandheerihiina waa la wataa, naclaa aabihiin ku yaalla. Laandheerihiina waa la wataa, ya laandheerihiina waa la wataa, laandheerihiina. Annaga laandheerahayagu dee waa Samanaa Bakor iyo Reerdood iyo Cibraani, waa iska wadanaa, Sambuur iyo waa iska wadanaa laandheeraha yaga. Ya inkastoo aan afkumaal nahay, afkumaal anigu abwaan ma ihi, laakiin afkumaal baan iska meelahan dee iska wareegaalaystaa dee. Xuseen Mataan qolkan ka soo baxo imisuu wataa? 36 qof, 136 qof. Waa waalayahay, waa waalayahay, waa wada nooca. Masaan baa markaa idin dambeysay jifadii Shaakirow? Ma sidan baa idiin dambeysay inaad jiibiye soo qaadataan oo akoonadiini ka timaadaan oo aad tidhaahdaan waxaanu difaacaynaa reero Habar Walbaan oo halkaas aade idinka jifadin iska koraa dhaanta. Inaa lillaah. Dugsi mala qabiyaaladi waxay dumisaa mooye. War horta abwaanadii Jibriil Abukor ii sheegay, abwaanadii Jibriil Abukore xitaa berigii gube iyo waxa weeye dagaaladii waaweynaa ka gabi jiray, ka hadli jiray, dee Jibriil Abukor un bay ahaan, wallahi billaah. Ya aflow yuu hayaan, aflow Am Ismaaciil Xayd Aflow miyuu ahaa awal? Horta ninkaas qolamuu hayaan, bal ninkaa ii soo qora, ninkaas waa qolama. War ninkaasi qolamuu ahaa? Ka kale Ciise Muuse waa kii Haabiil miyuu ahaa? Haabiil Cali Jacaabil, kaasi Ciise Muuse ahaa.
Wallaahi bay ka tariyal kooshin waxba aanan ka qaato waa ku dawirsan. Wallaahi bay ka tagi bilaahi ya tallaa inaan ilaa wallaahi ubaxna lagu soo diray. Wallaahi bay ka tagi, wallahi ka tagi, wallahi ka tariyal kooshin. Inaar soo qora bilaa caleyk, dee soo qora bilaa caleyk. War waxa ii soo qortaan markii laandheerayaasha ahaa ee Jibriil Abakore halkaa dee meelaha iska wareegaalaystay, meelaha iska marmara. Warkii Bulxan baan dee halkaa uga jeedaay. Garxash TV waa duubaya meelaha intaa waxbuu saa u duubaya, waa weelayahay, waa weelayahay. Taa hogaamisadaasi ma iska dayso horta, waxay duubi jirtay 10,000 bay gaadhaysaa markay wax soo duuduubtee. Goor Habar Jeclo ah iyo iloodin kara sow arlada leexo qarin mayso. Yaa ayaa ugu qoran biyooga wallaahi bilaah. Laandheere laandheere dhale oo lacdaba waana heeya iloodin kara sow arliga leexa qarin mayso. Saasaa loo doobiyaa muul iska daya. Anigu imika subaxii baan u soo kacaa, fiidkiina waan ka dhacaa, halkaasaan dee iska wareegaalaysanaya, dee bartaasaan dee fadhiya, meelaan u socdaa ma jirto. War Burxanow kaale balcaawa reerkayga difaacniyo. Shiikhna maad noqone. Ilaa adigun baa dee weligaaba dee reerka difaaci jiray. Jibriil Abukor ma tihid, bal kaalay nabad dee nabadba xitaa dee u qaado, bal wuxuun bal kaalay reerka u qaad. Sugaan soo qabtee. Adigu barayfad ugu jira armay wallahi waa halkan wareegaalaysa. Waryaa kunkii buu gaadho, qol buu soo furtaa imika show. Waryaa qol buu furtaa, kunkii buu gaadhay. Yaa. Adeerkaaba taariikh kaaga degay dee. Yaa. Adeerkaa waa kuwa gabayga yaale. War Burxanow soo qabsatee, waa kuma fadhiisanaya wallahi waan kaa dhacay inaare. War inagu asxaabayna iskaga dhi dee laandheeraa baa tahay dee. Yaa. Kii lahaa Jibriil Abakor baane Maxamed Nuur baa ugu qoran. Soo qabso hadda haddaba ninkan baa Jibriil Abakor waa baanduulihii guud ee Jibriil Abakor ahay. Bal kaale isu sheeg dee, ma tihid dee, waad iska sheeganaysaa foosto gobolaa tayaroo malaasan oo xagga dambena ka daloosha. Aa war waa kula socdaa qofkaasoo laandheere. Weliba dee uu ka wareegayaaba ninkii dee Bulxane. War Bulxanow. Aad iyo aad, aad iyo aad, war aad iyo aad, war aad iyo aad laandheere, war aad iyo aad, war aad iyo aad, war waa kula socda, waa kula socda, war waa kula socda. Aa waar wuu kaa wareegayaa dee laguma arkay. Bulxana waxaad samaysaa dagoo soo laabay inaadeer. Kuma maqlo, kaa wareegaya. Ha hadda waa ku maqlaa si toosa. Oo marka yaa difaacaya markaa dee reerkii Subeer Awalda inaadeer. Bilaa caleyk. War masaajidka waa lagu wada jiraaye. War wuu degayba ninkii. Kulaha anigu inta difaaci karayay waa difaacaye. Inaadeer meelaha ha isla qabtaan. Haa. Muud iga qaad. Muud waxbuu kaa saaray sudiga wax qoraya. Maxaa kugu qoran akoon kale? Qof baa ku saaree. Yaa. Waa bal joog joog dee inaadeer laguma soo qabanayo kaa wax soo dirayo. Waxaa lagu soo qabanayaa marka lagu soo bahlaye. Marka la soo qabto ninkii bal ka wareersha yaa ku saaray. Dee inaar naga daa buuqa waaye ka wareersha haddaba naclaabaha ku yaale. Nacas baa toortay inaadeer. Wanagaa kaa qaadnay inaadeer hadda naga xishood inaadeer bilaa caleyk dee. Dadkan muudka yaa saaray? Haya. Wixii Habar Awal oo ka soo qaadaya Habar Awalba muud baa la saaray. Jibriil Abubakar baa ka soo qaaday, kaa ka soo qaad kow. Inaar dadka muud ka daayay dee bilaa caleyk dee dadkan dee waa asxaabtaydii inaar ha baashaalaan. War waxay doonaan ha qoraan dadkani daayeniyow. Wallaahi waa khalad batalaale kaas war Ilhaan baa ugu qoran. Yaa. Habar Awal geeral wani Habar Awal shiba muud baa la geliyey. Maxaa dhacay? Haya. Hew war inaa lilaahi wa inaa show qolkaba waxa la geliyey muudkaba waxa la geliyey 20 qof. 9 ka qaadkaana 10. Waree Habar Awal muudka ku jirtaa koob iyo war waxaa doontaan soo qora fasax baad 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Wallaahi waan ka gurayaa 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. War qolka washa muddo ku jiraa 29, 30, wallaahi uu bilaahi 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Ilaahay baa iga sarreeyey waxaan ka soo qaaday 38 bologta cidi imama haysa, cidiba kuma jirto bologta. 38 qof baan muudka ka soo qaaday ka waran. Kew. Alxas waa khalad, waa khalad. Waryaadhahen, waryaadhahen. War waa fasax bay haystaa. War waxay doonaan ha soo qoraan iyo waxalaala waxaa doontaan soo qora. Bilaa calaykum dee moderatorka ma idinka guraa inaad War aniga xitaa waa la caayi karaa. Meherad baan haystaa, suuq baan fadhiyaa, wadaan fadhiyaa, inaad qol baan soo furtay. Halkaa waxaan u fadhiyaa in la imaago anna inaan wax maago. Ma garateen? Marka dadku waxa qoraalay daaya cid allaale cidaad waxaa doontaan qora, fasax baad. Waa bulxanowda inaad soo laabada khadkaa kaa xumaaday inaad qorada Habar Jeclo ya haa ka daab qorada Habar Jeclay. Kariiba ka soo qoray Hadraawi ka waran. Ilaahay ha u naxariista inaad arde. Laa Siciid boqor Yaasiin hambali walaa Siciid laba ninkii waa laba iska wareegaalista waa waalaya. War inaa dadka mudaraadka yahayo billah caleyk dadka muudka ka daay. War dadku ha raaxaystaa, war ha abara, war ha lacay, war Habar Jecla ha lacay, war Garxajis ha lacay, war anaga maxaa naga galay, war aniga ha la yacaayo, war inaar daaya dadka daaya billah caleyk, war dadka daaya, war dadkani ha ay tabaanay inaar daaya. Dadku waa fasax bay haystaa, dadka qolkayga jooga fasax bay haystaa wallaahi bilaahi. Kala dhaaba muud saariya, blog baaban saaraya kana igu qortay libaax. Adiga blog baaban qolkaa saaraya wallaahi bilaahi, adiga anaa ku saaray oo qofkii koobaad. Aad iyo aad dadku fasax bay haystaa. Wax allaala wallaahi waxaa doontaan soo qora, wax allaala waxaa doontaan soo ciddaa doontaan caaya, fasax baa haystaa. Haddaad doontaan Xikmaawi caaya, Xikmaawi xiirnaa haddaad doontaan caaya. War Xikmaawi ku salaamaya saaxib. War kaalay Xikmaawi waayo, Xikmaawi isagu waa qolama. Xikmaawi ma Jibriil Abukor baa horta Xikmaawi. Afarta qof mud la saaraya waxaas waa khalad in aree. Horta Xikmaawi ma Jibriil Abukor baa? Inaadeer dee boqoradda ay ka daadee billah caleyk de wani inaadeer dadka inaan maxaa waalay inaar daadee inaar dadka dee billah caleyk. Makaahil waa caadi, waa adeer buye marka afarta ilmo bahal iyo horreeda wallaan dheere. Waar muudka waan ka wada qaaday inaad Xikmaawi oo qof habara wala waa inaa moderatorka u saaro qof caadi iyo macquulada inaadeer. Waar maxaad haysaa i waran?
War inaadeer aad baan kuu salaamay. Xaaladka caawa ma boqorkii baa la caleema saarayaa habar wadaagay Yaasiin?
Ya.
Boqorkii baa la caleema saarayaa. Xalay baan arkay fiidiyoyada lasoo jarjaray arko, aad baan ugu farxay arrinkaa uu sameeyey boqorkii.
Waa reer weliba ninkooda xun iska wataa Yaasiin day inaadeer Habar Jeclaa xiniya haysaa wada haysaa. Weli dadku way waalayiin inaad furimo badan baa ku furan, Habar Jeclaa ku furan, Isaaq baa ku furan, Daarood baa ku furan.
Haa wallah.
Waan xiiqaybay inaadeer ya wallahi waan xiiqaybe.
Maxay ahayd toy war inaadeer wallaahi bilaahi tollaahi xalay wax gobonibaa uu sameeyey boqorka. Anigu waa taageersanay habar wadaagay, markii horeba saaxiib baanu ahayn. Waxaan leeyahay boqorka hambalyaan u dirayaa insha Allah. Dee qolkan aynu kusoo macsuum caawa xitaa libaax baan soo cabaysanaya ku dhufanayaa boqorka, Ilaahay igu ogyahay. Insha Allah.
War caawa maaha, caawa maaha, laakiin way soo socotaa inaare.
Waa goorma?
Waa adigu dhamaadka bisha insha Allah.
Waan soo cabaysto 18-ka May dee insha Allah ayaan magaraasa dabaaldega kaga qayb qaadanaya kolba wixii aan magaraasa, laakiin Yaasiin
Imika libaaxa macalanaad dirabay, libaaxa maxaa ku dhex jira? Libaaxa isaga wax weyn sugan levelkaaga eege, levelka 10 baad wadataa inaar mid waa
Ma kan maaha, waa Ceel Dhaab, kaygii Ceel Dhaab baan ku diraa inaadeer, Ceel Dhaab baan kusoo qaatay.
Kii ceel Dhaab haddaad haysta waa caadi inaar. Meeshii yaraydaad joogtay meedaa dee laga diraba dee waxaa dee.
Haa kaygu Wallahi inaadeer waa meesha iska jabata, waa 320 naga libaax, waa Swiiska, waa Swiiska inaadeer waana
320.
Haa wallahi saa ma qaali maaha sida waa yar dhaanaa waan filaya.
Xoogaa wala dhatan 400 buu ku dhowyahay, 300 iyo dhowr iyo siddeetan wey meelaha.
Annaga waa 320. Diyaaradduna gebigeedaba 7000 ee koonisna waxa weeye waa $70.
Waa isku mid bayna halkaas hadaaya.
Haa marka dee Yurubtoo dhan baa isku mid ah, Yurubtoo dhan baa Eeshiyadu baa ku yar jaban yahay waxaa jirta.
Reeshiyadaa la qaatay, reeshiyada waa imis libaaxu?
Dee waa 240 gebigeena.
Wala.
Wallahi 240
Waa 500 waa laba libaax ba.
500 waa laba libaax, Sacuudiga iyo Eeshiyadan Thailand iyo waxaasoo dhan.
Ah sax.
Yani yar dhaanta.
Waar soo qabsada dawr iska sheegaysanayna dee culimadii dee ninkii Bulxan muu tegay inaadeer, ninkii Bulxan saaxiibka yahay meye 230.
Waar adeer waa iska shaqaan ku jiraa inaad iska baashaalaya. Aad baad mahadsantahay Burcaawo in adeer halkaa kaga hay.
Inaadeer iska shaqayso waa si wanaagsan yaar haye. Annaga waa 500, annaga waa 400 ku dhawaad. Ingiriiska 500, Ingiriiska Ameerika uu jabay, laakiin Ingiriiska iska caadi inaar yartayna Darwiish adigu inaad erma Darwiish baaba teed umadaa waxbaba iibsadaba. Darwiish 50 baa idinka dire. Kan jan maxaa ku qoran? Jam jam jaamud kan wax jooga Ingiriiska waa waalaya. Mise calankaas waa kii America? War waa kii America. Australia maaha inaan calankaasi yarta Australia maaha. Inaa calamadan maxaa naagar horta naa naqaanba calamadan iyo hawshan. War iminka waxaanaan ka shaqeynaya waa xinkaygii weynaa. Raad hadaba idin libaaxweysi orod iska mubaarayniyo ya Darwiish 50 baa idinkeedii qaabilsan. Darwiish 50 agaas waa landheere TikTok uu ku kaajay wallahi billaah.
Oo dhan hadday isu tagaan xitaa intuu diro ma diri karo. Isaa qaadee waxba ma hayaanba iyagooba iska waalayanba. Lacagta America, okay, lacagta isku American baad maawobaan ku ahayna adna ii adii tahay waay waay. Hadda wuu kacay. Muxuu inaad hadda wax ka diraa? Levelka ugu sarreeyay wuu gaadhay inaad are. Ma yanfac. Laakiin inaad qofku hadduu levelka ugu sarreeya gaadhay maaragtay lacagtu diro bishii maaragtay waxa weeye bishii hadduu diro saddex meelood meel baa loo soo celiyaa. Saddexdii meeloodba meel baa loo soo celinayaa. Hadduu diro 1 milyan bishii maaragtay waxaa loo soo celinayaa ilaa 300,000 oo kownis lacagtood. Ama adigu hadduu lacag diro ah adigu ii sheeg $10,000 oo kale hadduu diro ilaa 4,000 way soo noqonaysaa ilaa 3,000 iyo badh. Faarax Cabdi Xildiid, Faarax Cabdi Xildiid waa Cabdi Xildiid miya? Axmed Faarax, Axmed Faarax Cabdi de markaa uu caadiya baan ku ahaybe. Walle Axmed Faarax baa de hooyadaa dhalay ba dee anana Axmed Faaraxaan ahay oo baha ah oo Cabdi Xildiid ma yihi, laakiin Cabdi Xildiid kan seegarkaa meeshay saaraan baa, laakiin isku Axmed Faarax baana isku bahaanu siinahay. Axmed Faarax baanu iskala yara tagnaa un moogta hal mar. Ya, hal mar markaan iskala tagno halka mar kalena un yar kala baydhnaa dhag dhag laba wadaan kala marnaa, laakiin Axmed Faarax markaan imanayno isku wadaanu soo marnaa. Baho Axmed baanu soo marnaa. Baho Axmed baan soo sii noqonaa isaga iyo qaar kale iyo Abtidoonka iyo Laandheerayaasha iyo kuwa kale reer Raaga iyo Xasan naga baydhay Maxamed Axmedka iyo reer Biniinka iyo Abubakar Axmedka Xasan naga baydhay. Wareeray nafaraan soo qabta ma haysa inaan ruwan xiiqay. Oo cid baan dhalay inaa yar. Moshib. Heesta ayaa qaadaya horta. Waar nafar soo qabso, nafarow qofkan qolka kaga sii tago soo qabso intaan soo noqonayo. Ilow kaasi qolka kaasi isku qaawinaya, kaasi deeq geesadu isku sii qaawinaya haddaan soo qabtee. Wax la yaa jecelidaa. Suuligaan soo noqonaya ee qolka yaa kaga sii tagaa. Deeq geesadu qolka isku sii qaawinaya haddaan kaga sii tagaya. Yaa. Soo qabsada inaad yar. Ama dee sii dhegaystaba intaa yar uun soo noqonaya.
Anigaaba dhalay aabaraabka fuul jaajar igamana damadabka noo faqiir waan buuxaa jeebka. Weli waxaa ku arabaa laxankaanoo kale la imo ama iska keedee macalimo soo run maahan saaxiibkaygamow wuxuu igu dhahay qoftaan ku dhamow igama dhegana ana waxaan dhahay no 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 isa saasaacan igala dhamow wax kastoo ay tahay I don't know. Hello my team Sharma, let's go. Qalbigan ka ah jeceelo waad iska dheertahay geelo ilama tartami karti beenlo dadku way ku barteen faataalo adoonsiga maka baxda baataalo ani ma og waxa iigama seereen ani ma ogi Minnesota miyaan joogaa ma ogi Imaaraadka waxa laga wada ma ogi meel xun joog miyaan ahay hadda ma ogi jambal maalisku tuuraa ma ogi saaxiib iyo cadow midkaa tahay ma ogi wiriq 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 miyaa ma ogi waxa ka dhacay Soomaaliya ani ma ogi iska bootee inay kaa dhamaatay way caddaatee Soomaali awaad maroraan qaatee wiil baa soo baxay waa dantee fadhiisa in badan waa soo faantee raab ani iidaa iska dhaantee shaqadada ku eko Wiil halaabe uma xumi baridayste afka maxaa uga dhacay Cirka ma ku geenaa mise dhabta kugu heenaa ii sheeg maxaa kuu sameynaa bajaqee jawiga waa saxeenaa ila bari beebi gaal faxeenaa noo kala kici maxaa kalo heenaa wagubeynaa mani waa heenaa saanaa utumanaa fasaxeenaa atanananana wana timekeenaa lalama tartami karo tiimkeenaa waxay tusi macan kalay nasi bac kasi dariskana maqashi kii tusi bebi huna bobsi bob bob bas booskaas kasi manta maalinteena waya hunayna keen Soo tegin saaxiibtaadii hore keen dhishano bilow bela dhididega keen annagaa u shidan hadalkayga ma habeen maba seexana maalin iyo habeen abababa waanu bogay mar kale ageen ciyaalka xaafadda hortooda iskeen ani maba dhihin noobeen noogeen baridana ruuxu farxad iyo reerreen dibkaa xareen bebi hanagu yareen hadalkaga wuxuu igeliyaa dareen hadda kasi bum bum bebi ku celi waxay tusi zoom zoom kale soo dhawee keligaga tum tum maya tukale kun laba kun run kale kursee markale tabiis bum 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 jooggaga way dile jum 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 hadday igu soo dumi carabkaa laga qalay habaaree u bilaabay maya ishaa laga qalay watana atara salmo way la socotaa saaxiibtada Ramlo muna okey aamino habeenimo dhulka hadumo jawi hala kala lumo sikima sikima saacadda idinka xukumo
DJ Hunky. DJ Hunky.
Yaa.
ay doora doora ah ukumo ma dhammaada dalabkan rukumo cirka ku jira fofo ciyaartaan oo kale mana rooso lama celin karo Soomaaliya tooso cadaanimadow dhil kala gooso.
Eh. Yaa soo qabsaday. Qaar ba qoraalka dib u raacays. Muraayadda madiisii garaacdeen 20,000 may gaadhsiiseen masugan ayaga. Bariya dadku waxaa sidiin bay imay garaaceenba wallaahi billaah. Yaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yaa wallaahi waan xiiqayay billahi war waaban daalaybe. Maxaa sax hadda inaad erdee? Halkaas saddex xalina nala joogto nacayaysa maxaa saxa inaad er? Walaa wax saxaad ka hadlaysaa ma jirta be. Garaac muraayada dee saxa odhane. Waxaa gaadhsiisaa 20,000 gaadhsiiya garaac. Inuu maanta musamar baa kulula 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 kulula. Dharka ula baxdhay adoo leif ku jiraba dee wadhow kabardu bilay igu dhacdaniyo. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Anigu hadda soo toosay good morning. Xoogaa dee inkastaa wallahi soo jeeday 3 saac, 4 saac baan soo jeeday, shantii baan kacay. Ro sagaalkii baa bay garaacaysaa be. Yeah. Wartaa Nimca ugu qoratay waxay rabtaa. Nimcay shaashadda maad garaacdiin adeer. Ilaahay ka baqdidiin adeer. Rasiidee waa la shidayaa. Mid baa soo qortay commentigan dib u raacay heesta Daarood baa qaada. Hadduu qaaday waxaa ku dhex jira heesta Daarood. Mabeyg baa socda. Yeah. Midda kale heesaha yaa geeyay raabka iyo waxana. Anigu ma dhegeysto, waxaa iska dhegeysta mataqaanaa heesaha yar macaan. Gabadha iyo anaa garanaya weligay ma arag be. Kale wax soo diray muxuu ahaa? Axmed daagu qoran weligay ma arag weligiiba. Weligay ma arag.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
War subax bay noo tahay waa xigta PM kana sheegis AM tani waa habeenimay ku tahay.
Ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan. Ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Ariga maanta
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhayahaan aragaaga mar aan ka dhammaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan. Ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Meheradu ilaa maanta saas soo furnaanaysaa ilaa maanta. Alle maxaa daaro dad ciilan awal aa lacag rabay.
Intaan dhinacaaga Ku dhisaayo xaqiiqi dhici mayso.
Xamdaa kuma fahmin adeer.
Dhaleeca ku gaadha way xaqiiqi dhici mayso dhaleeca ku gaadha.
Waliba Maxamed Nuurow inaad aragto qabiilkaaga sheegada inaad aragtay bilaa caleyk.
Dhulka joogu dhaartay.
Muraayadana 20,000 halay gaarsiiyo waxay iga dhiman kun iyo wax yare.
Ku dhawayso, ku dhawayso
Kun iyo wax yar baa ka dhiman shaashadda 1,500. Markaa dhammaantoodii soo qabanaya.
Intaan dhinacaaga
Inaadeer wallaahi baa iyo bilaa raggii ugu waaweynaa waa soo qoray maaha inaadeer oo foosto ma garatay.
Xaqiiqi dhici mayso.
Marka ani weydiin ninkaa wada hadlaysay mama joogo qolka uu iska degay adigu inaad waxaa rabtaa.
Xaqiiqi dhici mayso dhaleeca ku gaadha.
Intaan dhulka
Somaliland, calankii Somaliland soo qaatay, heesan iska shidana, waxaas waa dhammaaday inaare. Heestaas marka dhawaato hees Somaliland ma shidana, markaasaan soo qabanaya saaxiib, adiga iyo requestiga soo galo, adiga iyo asxaabta kale calanka wadataba.
Waxaan dhursugaynay markaad ka dhabaysay, waxaan dhursugaynay.
Wiilkaa yar baa dee ah dee boqorka Habar Jecla dee Filis Family weliba nagama qaadinaar, ma nagaa dhalay horta. Loogada wixii sita waa soo qabanaya loogada ilmaada riyaal. Yeah. Commentiga hadda arkaysa war malanaya hadda la qaatay. Haa, ilaa haddaa Jibriil Abukar tahay, arrinka ka bax, arrinka Jibriil Abukar kuma jiro, iskaga bax. Dhinac bay ka taagan yihiin, dhinacaaga iska tag, dhinacaaga iska tag, dhinacaaga iska tag ilaa.
Waxaan dhursugaynay markaad ka dhabaysay.
Mid anna ugu qorta soo qabsadeen. Intii calanka sideeta waa soo qabanaya. 18-kii May baynu ka dhiganaa meesha daba ka dhacabaya gebigeedaba meesha bedelaynaabe. Loogada soo wada qaata, loogada Somaliland dee intay saaratay wada soo qabqabanaya. Heestaas markay dhawaato waa xayaadaynaa. Anigu imika habeenkii waan seexdaa fiidka, wallahi toddobada sideedaas ka seexdaa aadiya.
Dhuldhoolsha naftaada dhayaha kugu kuusho kugu kuusho ku dhigay nabdigayga.
Ah, Jibriil Abukar, aduu gabadhi saaqay maadaa ahba dee, aduu Jibriil Abukar iyo waxanba maadaa kala garanaya.